Ummadda Soomaaliyeed, idaacadda iyo intay dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay tahay taariikhdu 12-kii Abriil 2025, waxaan rabaa inaan meeshaan ereyo kooban ka idhaahdo. Midda koowaad, maalinta 12-ka Abriil waa maantii, haddii Ilaahay xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay. Marka waxaan leeyahay saraakiil iyo dabley iyo alifley intii ka dhaxaysa, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Qarannimada inaad soo celisaan oo aad, ma garanaysaa, dhiiggiinna u daadisaan oo aad ku guulaysataanna, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay idin kaso. Aakhirana waxaan rajaynayaa qofkii maanta dagaalka lagu jira ku dhintaa ee culummadii siday noogu tiri waxaa weeye shuhada ayuu noqonayaa, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walow aan waa ka tirsanaan jiray. Marka intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan u gudbo waxaa ka dhacaya, haddii Ilaahay idmahayo, magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Arrintaasi waxaan leeyahay 1960-kii oo aan waqtigaas bini aadan uun jira waan ahaa, laakiin aanan macno lahayn. Waxaan garanayaa heesihii laga tiriyey waxaa ka mid ahaa: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasaarka nasiib", oo ula dan lahaa calankii Soomaaliyeed oo la saarayay iyo kii Talyaaniga oo la siibayay. Marka maanta waxayna soo xusuusiyeen ummadda Soomaaliyeed, ay soo xusuusiyeen dadka reer Laascaanood inay yidhaahdaan: "Astaantii qarankeenno, astaantii qarankeenno samadaa u ekeed ayaan maanta wada sidaanaaye, sarreeyow soo dhowow, sama wade soo dhowow." Sidaas bay maanta na tuseen inay maaragtay, haddii Ilaahay idmahayo, labistaan calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaan dadkii meesha isugu yimid, la dhihi karo ilaa in yar mooyaane. Marka waxaan leeyahay maanta waxay nooga dhigan tahay 26-kii Juun oo kale nooga dhigan tahay. Gobollada saasay ku asteysnaayeen afartan iyo muxuu ahaa 45 sano ka bacdi in maanta Laascaano dowladdii Soomaaliya ay joogto. Waxaan leenahay waa hadiyad aan la heli karin, waa hadiyad ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay idmahayo, Rabbi xaggii uga timid. Waa hadiyad dadka reer Laascaanood runtii ay dhabar adayg iyo dhiig badan ku bixiyeen. Waa hadiyad, haddii Ilaahay idmahayo, mudan in lagu tilmaamo dadka kii wixii dhintay way dhinteena, waxa nool in la yidhaahdo maaragtay waa mahadsantihiin, wixii qaranku uu, haddii Ilaahay idmahayo, taaban karo ama tilmaami karana ay helaan. Sidaas awgeed, intaa kadib waxay, haddii Ilaahay idmahayo, arrintaa dheeraad kusii tahay. Laba shay oo waaweyn bay dheeraad ku tahay. Meesha ka sokaysa oo, haddii Ilaahay idmahayo, maamulkii la dhisay laba kun iyo muxuu ahaa 98-dii markii la nuxureeyo, wuxuu u ekaa maamul qabiil lagu dhisay oo, haddii Ilaahay haddaan hadda afka ku dhufto, beesha Harti markii la yidhaahdo qabiilnimo lagu dhiso u ekaa. Maanta waxa weeyaan waxay reer Laascaano aad iyo aad ugu mahadsan yihiin qabiilkii inay ka tageen ay qarannimo aadeen oo ay ummadda Soomaaliyeed dowladdoodii ku soo dhoweynayaan, ayagoo aan, ma garanaysaa, maamulkaasi uusan wax ku lahayn, ra'yi ah ku lahayn waxa meeshaas ka dhacay, oo macnaheedu ay tahay in qabiilnimadii wixii lagu aasaasay ay ka tageen, qarannimadiina ay u tanasuleen. Waxaa meesha ka shishaysa, haddii Ilahay, magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee magaalada Hargeysa maamulka ka jiraana waxa weeye, haddii Ilaahay idmayo, isagu wuxuu naadinayey inuu yahay Soomaali diid inuu yahay. Saas baa la odhan karaa, Soomaali diid inuu yahay, oo sababtu ay tahay waan goosannay. Mar hadduu qofku yidhi, waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmahayo, eragaas waa la dhihi karaa. Marka taasna maanta, haddii Ilaahay idmahayo, waxaan leenahay Soomaali Ilaahay haydin jeclaysiiyo sidaad shalay calanka u keenteen. Maanta reer Laascaano ayaa, haddii Ilaahay idmahayo, Ee ay ku wareegtay barnaamijkaasi. Taariikhdaasi waxay ku wareegtay reer Laascaano shalay hadday Hargeysa ahayd. Marka adinkana waxaan leeyahay, Soomaalida soo raaca, isbaaro siyaasadeed way dhammaatay, gooni istaagaan samaynayaa way dhammaatay. Meesha aan maanta laga talinaya dowladdii federaalka ay joogtahay gobolladii waqooyi wixii la dhihi jiray wey. Waxaa harsayn waa garan karnaayo, waa Burco iyo haddii Ilaahayd ma Hargeysa iyo gobolka haddii Ilaahayd mahayo Baki, magaala madaxiisu ahaan jirto Borame. Waxaan rabnaa marka waxa weeye dadkaas marka intaas oo aan ayada lafteeda lagu midaysnayn oo wixii shalay lagu dhisay aan lagu midaysnayn unbaa hartay maanta. Waxaan leenahay, walaalayaalow, waxaad tabanaysaan inta miiska la timaadaan Soomaali soo raaca. Ayaga intaasu dhaafi maayo. Qoladaanna way ku mahadsan tahay inay haddii Ilaahay mayo barnaamijkaas ka tanasuleen ee qarannimo u tanasuleen, inay qabyaalad ka tanasuleen ee qarannimo u tanasuleen, inay goosasho ka tanasuleen ee qarannimo u tanasuleen. Reer Laascaanana way ku ammaanan yihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, meesha dhibaataa ka dhacday, dowladdii dhexaana tagtay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee isku dhacaya maxaabiista loo haysto oo ama magaalada Laascaano jooga ama Hargeysa joogi kara, waxaan rabnaa in ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxaan ku boorinaynaa inay xal Soomaalinimo u helaan oo dadkaasi ay haddee waa dagaal sokeeye, ma ahayn hadda wax kale waxay gacanta ku galeen ama ay ku dhibaatoobeen. Waxaan leenahay reer Laascaanood la joogtaan, waxaana isleenahay weliba dadka ugu badan halkaas buu joogaa, in xal loo helo oo xal Soomaaliyeed loo helo, oo ninkii haddii Ilaahay ma shalay qaldamay maanta waa toosi karaa. Ayaguba shalay haddii Ilaahay idmaayo waxaa laga yaabaa rag badan oo kamid ihi inay muxuu ahaa safkaa ku jireen Hargeysa, maantana ay joogaan safka haddii Ilaahay qarannimada ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaarow, adiyo golaha wasiiradu waa inaad xal u heshaan maxaabiistii lagu kala qabtay dagaalkaas la soo maray. Taasna waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha waxqabadkiina inay ka mid noqoto in dadkaasi ay xorriyaddooda helaan. Haddii sifo kastaba umara ama hay'ada caalami umara ama umara maaragtay haddii Ilaahayd mahayo maamuladaba umare, in xorriyad loo helo ayaan rajaynayaa dadkaasna. Intaa haddii aan halkaa dhigo, annaga waxaan isleeyahay Soomaaliyay maanta waxa weeyaan waa xorriyad labaad weeye. Dadka reer Laascaano waxaan dowladda runtii ee aragtida aan ka qabaa ay tahay intii dhimatay waa dhimatay oo halganka ku dhimatay, inta joogta waxaan leenahay dowladdu waa inay wax dowladnimo lagu heli karo, dadnimo Soomaaliyeed lagu heli karo, waa in haddii Ilaahay idmaayo lagu raaligeliyo, lagu gacan qabto, la soo dhoweeyo. Maamuladii ka horreeyey ay haddii Ilaahay idmaayo muxuu ahaa haddii Ilaahay idmaayo ay si sahlan ku soo gaaraan. Halkaasna taasaan leeyahay. Dadka meeshii rabaan ha joogeene siyaasadda Soomaaliya, dowladda waxaan leeyahay dan qaran eragaasi waxaan leeyahay macnuu sameeyey. Dowladdii ka horreysay wixii ay la bixi jirtay waxaan u malayaa nabadii nolol ay ahayd. Waxaan khasaarahayn anugu hadda kama garan karo taariikh inay ku leedahay, laakiin dowladdii dan qaran marka la yidhaahdo dana badan oo qaranku leeyahay ayaa la gaaro, midda maanta la dul taagan yahay ay ka mid tahay. Taasna waxaan leeyahay dowladda way ku ammaanan tahay, runtii aad bay ugu ammaanan tahay sloganka ay la baxday inay haddii Ilaahay idmahayo albeegaas ay runtii furfurtay oo ay ka muuqato meelo badan oo caalamka ama Soomaaliya dhexdeeda ah. Marka waxaan leenahay dowladduna way mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa la ogaaday sharciga qoroga iyo sharciga adag. Soomaaliya waxay midnimo qaadatay 1dii Luuliyo ilaa 26kii Juun sharciga adduunyada ka yaalla. Yaan la lugoynin dhallinyarada aan ayagu howlahaas ka warhayne. Waxa weeye dalka inta ka hartay reer Hargeysu isi soo raaciyaan leenahay, oo ma garanaysaa yay noqonin in qore la isula tago iyo wax lamida. Halkaasaan waxaan rabaa inaan arrintaas uga baxo.
Marka dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baa usoo noolaanayna? Ya, ma dembi baa?
Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waxaan rabaa magaciina iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee maanta halkan fadhiya runtii, oo aan markii aan xulaynayna aan aada uga fikirnay dad aada u mashquulsan, aada iyo aad uga cabsanaya hawshaan. Guddiyo hore oo waayo badan lasoo aasaasi jiray oo deedna aan markii dambena shaqooyinkii ku daalay ama uun si u kala tegay, wax badan oo weyn aan qaban ka soo mid ahaan jiray. Soomaalida oo marka hore xamaasaddu yar taagan tahay, marka dambena joogtaynta shaqadu dhaqan ahaan ay nagu adag tahay, goobjoogayaal u ahaayoo si fiican usoo arkay intaasoo dhan ayagoo og ayay runtii cabsi badan ku jirtay. Waxaan albaa la qaban waayaa, anigu aad baan u mashquulsanahay hawsha, laakiin waa ku qasabnay. Mararka qaarkood qofka shaqada aada hubto inuu qabanayo waxaad u baahan tahay inaad xoogto, adigoo og inuu qofkaasi mas-uuliyad isa saaraya aada u weyn. Runtii guddiga noocaas ay u wada samaysnaayeen, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin xubnaha golaha wasiirada, haddii ay yihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed, haddii ay yihiin culimada, intaba waxay ahaayeen dad runtii sidaas ah ayay ahaayeen oo si aada iyo aad u taxadar leh iyo feejignaan lagu soo xulay ayay ahaayeen. Sidii aan marka filaynay ayay u shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, qorshe inay keenaan cad oo sidee lagu xallinayaa mushkiladdii marka horeba, ma xaggee sidee lacag lagu heli karaa xoolo, way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan markay duruufuhu badan yihiin, sideed priorities u kala samaynaysaa, sideed u dooranaysaa waxa kugu daran eed ku bixiso. Waa su-aal aada u adag oo ay kugu adag tahay mararka qaarkood inaad ka jawaabto ay kugu adag tahay. Marka runtii khibraddoodii iyo aqoontoodii waxay keentay markay isu dareen in Ilaahay waafajiyo sida ugu fiican inay noo soo bandhigaan ee wixii la helay lagu bixin karo. Taasaana keentay inay maanta aynu halkan joogno oo xarunta intaa la eg la sameeyo. Kolkii hore ay soo maareeyeen dhaawacii, agoontii, ganacsatadii yaryaraydee masaakiinta ahaydee waxoodii meesha lagu burburiyey, iyo meelaha kale ee xarumaha kale ee la kabo, ama meel gubatay ha noqoto ama meelo kale oo halbowlow ah nolosha bulshada ha noqotee, sida ay u maareeyeen. Ugu dambaystiina inay soo propose gareeyeen oy dhaheen meeshan markii aan nimid annagu maalintii oo aan wareegno oon aragnay duruufaha, inay dhaheen waxa ugu fiican ee wax lagu qaban karaaye waa inaan xaruntaas gurmadka aan samayno oon dhisno. Waxaa kale oo runtii mudan inaan iftiimino sida transparentka ee cad ee hadda halkan ay la soo taagnaa Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, ee uu maxaan ku dhahaa ay wax u maamuleen ay dadka Soomaaliyeed ula wadaagayeen. Saasaa lagu baxshay. Even xataa waxaa ku jira jajabkii way ku jiraan, ya fractionkii 1900 iyo wax yaraka waa ku jira xataa, waa ogti, waa la socota, waxay ka tageen malaha. Marka inay dadka usoo bandhigaan si cad, xoolihii aan idinka qaadnay waxaasaan ku dhisnay, waxaasaan ku samaynay, waxaasaa haray, intaasaa inay dhahaan. Ahmiyadda guddigan marka uu leeyahay runtii gaarna waa soo arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan adkaynayaa inay hawshaas sii wadaan